Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaanad fikirayn, maankaagu waa daxalaystaa. Ku soo dhowaada 50 xidhlaale iyo jawaabahoodii. Marka uu fiidiyowga kuu dhamaado, waxaan kaa codsanaa, daawade, inaad nala wadaagtid intee in laga ayaad ka garatay xalxidhaalayaashan. Ma 25%, 50%, 75% mise 100%? Kuna soo dhowaada fiidiyowga, daawasho wacan. Waxaad sheegtaa wax markaad qalayso kaa ilmaysiiya. Sheeg wax markaad qalayso kaa ilmaysiiya. Haddaba jawaabtu waa basasha, oo basasha markaad qalayso waad ilmayni. Sheeg salaada aad tukanaysid afar ataxiyaad oo xidhiidha. Sheeg salaada aad tukanaysid afar ataxiyaad oo xidhiidha. Waa salaada maqrib, adigoo ku soo gaadhay jamaca ragcaddii labaad iyadoo ataxiyaadkii loo fadhiyo. Kadib aad la ataxiyaadsato ragcaddii labaad iyo tii saddexaadba. Ogowna laba ragcadood baa ku dhaafay salaaddii maqrib. Labadaa ragcadood iyo ataxiyaadkoogii waad la imanaysaa jamaca kadib. Saasaan afar ataxiyaad aad ku tukatay, waana salaaddii maqrib ee ogsoonow. Kiilo cudbi ah iyo kiilo bir ah, keebaa culus? Keebaa culus, kiilo bir ah iyo kiilo cudbiya? Waa isku mid marka la eego xagga miisaanka, sababtoo ah kiilooga cudbidu intuu doona ha leekaadee, kiilooga birtaa way isku miisaan uun. Imise jeer baad 10 ka goyn kartaa nambarka 100? Imise jeer baad 10 ka goyn kartaa 100? Jawaabta saxdii waa mar keliya, waayo marka aad 10 ka jarto tirada 100, waxaa kuu soo hadhaya 90, oo 10-ka labaad ee aad tirada ka jar, waxa aad ka jaraysaa tirada 90 ee kama jarsid tirada 100. Sidaas darteed waxaa sax ku ah hal jeer ayaad ka jari kartaa tirada 10 nambarka 100. Sheeg waxa kaliya uu arko indhooluhu. Sheeg waxa kaliya ee uu indhooluhu arko. Waxa kaliya ee indhooluhu arko waa riyada, oo riyada oo keliya ayuu arkaa indhooluhu ee wax kale ma arko. Sheeg magac marka la akhriyo waa wiil amba inan, marka gadaal laga akhriyana waa gabar. Sheeg magac marka caadi loo akhriyo waa nin amba wiil, marka xagga dambe lagaga yimaadana waxa uu noqonayaa gabar ama inan. Haddaba magacaasi waa Nuur, oo marka Nuur la yidhaahdo waa magac nin, haddii xagga dambe lagaga yimaadana waxa uu noqonayaa Ruun oo magac dumar ah. Waxaad sheegtaa hal marka hal laga jaro noqonaysa laba. Waxaad ogaa haddii hal hal laga jaro waa eber, laakiin maanta waa su'aal. Waxaad sheegtaa hal marka hal laga jaro noqonaysa laba. Waa qof dumara oo umulaysa ama dhalaysa, waayo markuu qofku umulayo waa hal, marka uu dhalana laba ayuu noqonayaa. Nin baa siiyey gabadhiisa xabad timir ah, wuxuuna ku yidhi, waad iga furan tahay haddaad tuftid timirta, sidoo kale haddaad cuntid iyo haddaad tuftidna waad iga furan tahay. Markaas sidee bay kaga badbaadi kartaa gabadhaasi furiinka? Haddaba jawaabtu waxa weeye, way muudmuudsanaysaa, macnaha afka ayay ku haynaysaa si ay timirtu ugu milato cadhuufteeda, kadib saasay ku dhammaanaysaa timirtu, saasayna kaga badbaadaysaa furiinka gabadhaasi. Haddii lagu yidhaahdo laba faras oo midna qorax dhac u jeeda midna qorax soo bax, hal baaldi oo biyaha inaad si cadaalad u siiso ayaa lagaa rabaa, maxaad samayn lahayd? Waayo labada faras midna bari buu u jeedaa midna galbeed. Waxaad dhigi lahaa dhexdooda, waayo labada faras waa iska soo horjeedaan, midna galbeed buu u jeedaa midka kalena bari. Waxaan leeyahay afar lugood, dabana ma lihi. Inta badan habeenkii baa lay maqlaa. Maxaan ahay anigu? Haddaba waxaasi waa raha amba harraha saa u taqaanid, oo habeenkii baa la maqlaa oo ciyaa, afar lugoodna uu leeyahay, sidoo kalena daba ma leh. Sheeg waxaad hayn kartid balse aanad taaban karin. Sheeg waxaad hayn kartid balse aanad taaban karin. Haddaba jawaabtu waa hawada, oo hawada waad hayn kartaa, Balse ma taaban kartid si kastaba ahaataba. Sidee saddex ulood uga dhigi kartaa afar adigoon midna kala jebin? Sidee saddex ulood uga dhigi kartaa afar adigoo oon kala jebin midna? Saddexda ulood ayaad u dhigaysaa qaabka lambar 4, saasay ku noqonaysaa afar. Sheeg meel uu Jimcuhu ka horreeyo Khamiista. Waxaad sheegtaa meel uu Jimcuhu ka horreeyo Khamiista. Ilaa waxaynu ognahay in Khamiistu ay ka horeyso Jimcuhuye. Haddaba daawade, meesha uu Jimcuhu ka horreeyo Khamiista waa qaamuuska af Soomaaliga, maxaa yeelay xarafka ja ayaa ka horreeya xarafka kha. Sheeg wax adigu aad leedahay oo kula dabaasha laakiin aan weligii qoyin. Sheeg wax adigu aad leedahay oo kula dabaasha laakiin aan weligii qoyin. Waxaasi waa hadhkaaga oo hadhkaagu wuu kula dabaashaa balse weligii muu qoyin. Sheeg wax markuu wax badan helo sii fududaada. Waxaad sheegtaa daawade wax markuu wax badan helo sii fududaada. Waxaasi waa biibida amba buufimada oo markii hawo badan lagu buufiyo unbay sii fududaataa oo ay hawadu qaadataa. Goormuu qofi dul socon karaa biyaha? Su'aashu waxay tahay, goormuu qof bini'aadam ahi dul socon karaa biyaha? Qofka bini'aadamkii waxa uu dul socon karaa biyaha marka ay biyuhu fadhiistaan ee ay barafoobaan.
Oh my God!
Sheeg waxa wax walba arka isagoo aan lahayn indho. Waxaad sheegtaa wax wax walba arka isagoo aan indho lahayn. Daawad, waxaas waa muraayadda oo muraayaddu indho ma leh, balse wax shay kasta way aragtaa. Sheeg shayga ooya bilaa indho, soconayana bilaa lugo. Waxaad sheegtaa shay ooyaya bilaa indho, sidoo kale soconaya bilaa lugo. Waxaase waa daruuraha oo daruuruhu iyagoo bilaa indhaa ayay roob soo deynayaan ooyayaan, sidoo kale iyagoo bilaa lugaa ayay soconayaan oo meeshay doonaan tegayaan. Sheeg waxaad haysid mar walba laakiin aana taaban mar walba. Haddaba waxaad haysid mar walba balse ma taabatid mar walba. Waa maxay waxaasi? Daawade, waa carabkaaga oo mar walba waad haysaa balse mar walba ma taabatid.
Waa afar gees, waxa uuna leeyahay 9 god. Waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso tirada 1 ilaa 9. Waxaa sharci ah in aad tiro aad mar qortay inaad mar labaad soo celiso waa qalad. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa waa inaad soo baxdaa dhinac walba marka la sugayo saddexda tiro ee isku xiga. 15 haddii la eego dhinaca dhererka, haddii la eego dhinaca ballaca, iyo weliba tan haddii la eego xagga calaajanjeedhka. Qasharna aan ku siiyo godka bartamaha waxaa lagu buuxinayaa lambar 5. Ee waxaa lagaa rabaa inaad buuxisid 8da god ee kale adigu. Daawada, saddexdii su'aalood ee xalxidhaalihiis halkaas ayay noogu dhan yihiin. Ee ugu horreyn aan ka jawaaba su'aashan u dambeysay. Su'aashan u dambeysay jawaabteeduna waa tan. Sagaalkii godba waan ku buuxiyey tirooyinkii 1 ilaa 9. Ugu horreyn haddaan sugayo xagga ballaca, saddexda tiro ee u sarreeya haddaad sugaysid 8 1 6 waa 15. Sidoo kale xagga dhererka haddaad sugaysid 8 3 4 iyaduna waa 15. Sidoo kale haddaad sugaysid xagga calaajanjeedhka 8 5 2 Taasina waxay soo baxaysaa 15. Jawaabta su-aashaasina waa taa.
Another one. Another one.
Waxaad tagtay beerta xayawaanada, waxaanaad aragtay shimbir samaysanta cufkeeda, diiga ilaalinaya digaagadihiisa iyo daa'uus xarakoonaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, noolayaasha beerta jooga yaa ugu caqli badan? Jawaabtu waxa weeye, noolayaasha beerta jooga waxa ugu caqli badan adiga. Ogsoonow, adigu waxaad tahay noole, xisaabtana ku jirto in adigu aad tahay noole. Marka noolayaasha beerta jooga waxa ugu caqli badan waa adiga.
Another one. Another one.
Waxaa ku yimid laba qof, waxay wataan 8 litir oo subaga, waxayna wataan saddex weel. Mid waxa uu qaadaa 8 litir oo uu buuxaa, waxaana ku jira subagii. Midna waxa uu qaadaa 5 litir oo uu maran yahay. Mid kalena waxa uu qaadaa 3 litir oo isna waa uu maran yahay. Waxaana lagaa rabaa inaad u kala qaybsid labada qof si cadaalada. Haddaba daawad, waxaan marnaa shan tallaabo. Waxaanad ogsoonaataa inuu kan sideed qaadlaha uu buuxo, kan shanlahana uu maran yahay, kan saddexlahana uu maran yahay. Haddaba tallaabada koowaad waxa weeye saddexlaha buuxi, kadib ku wareeji shanlaha. Halkaa markaan marano, sideedlii waxa ku jira shan, shanliina waxa ku jira saddex, saddexliina uu maran yahay. Ee tabada labaad la soco. Tallaabada labaad waxa weeye mar kale saddex qaadka ii buuxi oon shanlaha labada ka dhiman iigu buuxi. Halkaa markaan marano, sideedlii waxa kugu hadhay laba, shanliina waa kuu buuxa oo shan baa kugu jira, saddexliina waxa kugu hadha hal. Ee tallaabada saddexaad la soco. Daawada, waxay ku odhanaysaa tallaabada saddexaad, shanta litir ee ku jira shanlaha waxaad ku wareejisaa sideedlaha, halka litir ee ku jira saddexlahana waxaad ku shubtaa shanlaha. Okay, imika waxaan haysanaa sideedlii waxa kugu jira toddoba, shanliina waxa kugu jira hal, saddexliina wuu maran yahay. Ee la soco tallaabada afraad. Tallaabada afraad waxay ku odhanaysaa toddobadii ku jirta sideedlaha saddex ka mid a iigu shub saddexlaha. Haddaba daawade, tallaabada shanaad ee u dambeysa waxay ku odhanaysaa saddex ku jira saddexlaha kusoo wareeji shanlaha si ay u noqoto afar iyo afar oo ay isleekaadaan labadii qofna saasaad ugu kala qaybisay subagoogii. Daawada, jawaabta xildhibaasina halkaas ayay ku dhan tahay. Jawaabtaas oo urursan oo aan kusoo ururiyay hal sawirna halkan ka eeg, waa kana sawirkii.
Waxaan leeyahay afar lugood, dabana ma lihi. Inta badan habeenkii baa lay maqlaa. Maxaan ahay anigu? Jawaabtu waa raha, oo dabana ma laha, afar lugoodna wuu leeyahay, habeenkiina wuu ciyaa.
Sheeg hal magac oo guudka ka midaysan marka loo sii kala fiirsana u kala baxaya magac nin, magac dumar, magac diineed iyo magac xayawaan.
Xayawaan waa Nuuradiin, oo magaca ninku waa Nuur, magaca dumarkuna waa Nuura, magaca diintuna waaba diinta ayaa la yidhaha diin. Xayawaanka qolofta leh waxaa la yidhaha diin. Halxidhaalaha ku xiga waxa uu ku odhanayaa sheeg wax adig ku cunaa waxa uu dhalana aad cuntid. Sheeg wax adig ku cunaa waxa uu dhalana aad cuntid. Jawaabtu waa shinnida, oo shinnidu way cuntaa bini'aadamka, sidoo kalena bini'aadamka waxay cunaan malabka ay dhasho. Asxaabay, nin ayaa geed ay shimbir saarnaa u yimid, markaasuu ku yidhi, shimbir iyo boqolkii iska warrama. Markaasay ku jawaabeen, boqol mani waxaanu boqol noqona markaan intaan leegnahay inaan lagu daro, haddana barhkayna lagu daro, haddana rubacayna lagu daro, haddana adina lagu kaa daro. Markaa shimbiraha geedka saaran imisa ay noqonayaan asalkoodii?
Okay, tirada shimbiruhu waa 36. Haddii loo geeyo intaa in leeg oo 36 ahna waxay noqonayaan 72. Haddii kala badh loo sii geeyo oo ah 18 waxay noqonayaan 90. Haddii rubuc loo geeyo oo ah 9 waxay noqonayaan 99. Kadibna ninkii u gee waa 100. 36 loo geeyo 36 loo geeyo 18 loo geeyo 9 loo geeyo 1 loo geeyo waa 100. Saasina 100 ku noqonayaan.
Waa maxay shayga ugu horreeya ee aad samaysid marka aad hurdada ka soo kacdo? Waxaan ku yidhi daawade, waa maxay shayga ugu horreeya ee aad samaysid marka aad hurdada ka soo kacdo? Jawaabtana halkan ayaan ka eeganaa. Jawaabtuna waxa weeye, shayga ugu horreeya aad samaysaa waxa weeye waa inaad kala furto labada indhood. Sheeg ereyga Soomaalida ee marka hore laga soo akhriyo, marka gadaal laga soo akhriyo, labada macno isku lidiga yeelanaya. Jawaabtu waa dab. Waa dadka nafsa akhridna waa bad. Dab iyo biyo toona iskuma dhaweeyo. Macnaha dab iyo bad iskuma dhaweeyo. Hal xidhaalaha waxa uu koranayaa tiradan siday sax ku tahay u qor. Macnaha tiradan sax maaha, siday sax ku tahay u qor. Okay, su-aashu waxay ku leedahay 8 8 loo geeyo waa 91. Markaa jawaabta dadan si xag kale u rog, waxay soo baxaysaa 16, waxay kula mid tahay 8 loo geeyey 8. Macnaha qaabka ay u taalo su-aasha un xagga kale u rog, saasay soo baxaysaa jawaabtu iyadoo sax. Waxaa sheegtaa waxa adiga kaga cad, barafkana ka madow, raggu maalin walba isticmaalaan, dumarkuna weligood hal mar isticmaalaan. Haddii la cuno waa xaaraam, haddii la cabana waa xalaal. Daawade, su-aasha jawaab marka aan soo raadinay in badan, ila fara badan aan ka soo raadinay, san ayay noqotay. Maadaama su-aashani ay baraha bulshada aad iyo aad ay uga caan tahay, waanu soo baarnay ilaha badankoodiina san ayay uga jawaabeen bartan kaga muuqata shaashadda. Jawaabtuna waa sidan. Sheeg wax adigu aad leedahay laakiin dadka kale kaaga isticmaal badan yihiin. Daawade, waxaasiya waa magacaaga, oo magacaaga adiga ayaa iska leh, balse dadka kale ayaa kaaga isticmaal badan oo inta badan isticmaala. Fadlan u fiirso ereyada aan ku hadlayo. Maxaad ku aragtaa halkan hoose? Maxaad ku aragtaa halkan hoose? Jawaabtu waa jawaab fudud. Waxaan filayaa inaad meel fog ka raadisay, balse jawaabtu waxa weeye halkan hoose waxaad ku aragtaa labadaada indhood. Okay, xalxidhaa saddexaad waxaa ku odhanayaa oday ayaa dhalay saddex wiil, wuxuuna lahaa odaygu beer iyo xoolo. Wiilashii ayuu maalin u yeedhay, wuxuuna ku yidhi kii ii keena wax buuxiyo qolkayga ayaa iga dhexlaya beerta. Wuxuuna siiyey 3 shilin oo ay dukaanka wax kaga soo iibsadaan. Dabadeed wiilkii koowaad ayaa ugu horreynba wuxuu soo iibsaday xashiish, dabadeedna gurigii ayuu ku shubay, haaf ayuu noqday oo wuu buuxsan waayey gurigii. Kii labaadna wuxuu soo gatay riishka shimbiraha ama baalasha shimbiraha, dabadeed qolkii waa buuxin waayey isagana. Kii saddexaad wuxuu soo gatay laba shay oo uu jeebka uu ku soo qaatay oo gurigii buuxiyey. Haddaba waxaa iska rabaa labadaa shay ee uu jeebka kusoo qaatay kii saddexaad waxay yihiin. Waayahay, jawaabta xaleele waxa weeye ninka saddexaad waxaanu soo qaatay waxa weeye shaygan koobaad ee uu soo qaatay waa leetarkan dabka lagu shito. Shayga labaad uu soo qaatayna waa uunsi. Labadaa shay markii uu isku shiday ee uunsigii uu ku shiday qolka ayuu qolkii buuxsamay. Okay, su-aasha saddexaad ayna weydiinay waxa weeye waa su-aal aqoon guuda. Waxaan doonayaa ereyga goat macnihiisa. Ereygan goat waxaa lagu isticmaalaa meelo fara badan, sida muxuu ahaa dadka caanka ayaa isticmaalaa. Tusaalehaan waxaad arkaysaa meelahaas arkaysaa Messi's goat amba Ronaldo is goat, Gandhi is a goat. Marka waxaan rabaa macnaha ereyga goat. Okay, jawaabta su-aashan waxa weeye goat horta marka hore waa abbreviation, macnaha wax lasoo gaabiyey. Goat waxaa lasoo gaabiyey great of all time, great of all time, macnaha kii abid ugu fiicnaa. Okay, taa macnaheedu waxa weeye markaa haddaad aragtid Messi is a goat amba Ronaldo is a goat, taa macnaheedu waxa weeye Messi amba Ronaldo waa kii abid ugu fiicnaa ee soo mara dunida. Ereyga goatna taa macnihiisu waa great of all time, kii abid ugu fiicnaa ee soo mara adduunka.
Kani waa xayawaanka loo yaqaan dooli ama jiir. Waa xayawaan dadka la nool badanaaba. Inta ugu badan dhererkiisu waxa uu gaadhaa 9 sentimitir. Kalarkiisa badankiisu waxa uu u badan yahay midabka u dhexeeya buniga iyo caddaanka. Waa xayawaan cuna nabaadka, xitaa hilbaha. Xayawaankan xilliga ugu badan ee uu quutaa waa habeenkii. Haddaba xayawaankan aan idinka soo faalooday waxaan idinka weydiinayaa xalxilaale isaga ku saabsan. Iska ilaali oo isdeji, si wanaagsan u fikir si aad jawaabta saxda ah u bixiso. Dooli ayaa god waxaa loo geliyay 30 dhagood. Dhagahaasi waxay doonaan ha ahaadaane.
30 dhagood ayaa god loo geliyey, waxaana loo baahan yahay inuu ku dhammeeyo 30 maalmood. Haddaba waa inaad fahanto waxaa loo baahan yahay inuu ku dhammeeyo 30 maalmood, waxaana godka ku jira 30 dhagood. Dabcan way isku dhigmaan 30 dhagood iyo 30 maalmood. Dhibaatada jirta haddaba waxay tahay, subax kasta waxa uu la soo baxaa dooligu saddex xabbo. Haddaba waxaa la iska doonayaa inuu ku dhammeeyo 30 maalmood. Adiga ayaa xalka lagaa doonayaa. Runtii waa xalxidhaale aad u fudud, laakiin iska ilaali wixii aad fudaysato wuu ku fudaydsadaaye. Fadlan haddaad haysid jawaabta, qaybta hoose commentiga nalala wadaag. Balse haddaanad jawaabta hayn, annaga ayaa jawaabtii kuu haynaa. Jawaabtiina waa tan. Waxaynu hore u sheegnay inuu dooligu maalin walba ula baxo saddex dhagood. Dabcan haa, waa run, saddex dhagood ayuu maalin walba la baxaa. Maadaama uu qoorta la gelayo godka, waxa uu la baxaa 30kii dhagood maalin walba mid ka mid a iyo labadiisa dhagood. Okay, waxaan u malaynayaa inaad fahantay. Waxa uu la baxaa maalin walba dooligu saddex dhagood. Saddex dhagood waxay kala yihiin labadiisa dhagood iyo dheg ka mid a 30kii dhagood ee ugu jira godka. Dabcan maadaama uu jiirku la gelayo qoorta godka, waa lagu darayaa labadiisa dhagood. Fadlan haddaad ku cusubtay kanaalka, subscribe saar, sidoo kale furo gambaleelka.
Waxaad sheegtaa xubinta keliya ee jidhkaaga ka mid ah ee ayna gacantaada bidix taaban karin. Waxaad sheegtaa xubinta keliya ee jidhkaaga ka mid ah ee ayna gacantaada bidix taaban karin marnaba. Daawade, jawaabtu waa jawaab dhib yar. Meel kale baad ka raadin ee jidhkaagu dib ugu noqo. Soona raadi xubin ayna gacantaada bidix taaban karin. Waxaan u malaynayaa inaad in badan raadisay, balse xubinta jidhkaaga ka mid ah ee ayna gacantaada bidix taaban karin waa xusulkaaga bidix, oo xusulkaaga bidix iyo gacantaada bidix marna isma taaban karaan. Bal isku day oo eeg inay gacantaada bidix taaban karto xusulkaaga bidix. Okay, bartaan kaga gudubna xiriiraha koowaad. Ka labaad waxa uu ka oranayaa: sidee buu qalin buluuga oo xataa qoraya khadka buluuga uu u qori karaa casaan? Macnaha qalinka buluuga uu qori karaa casaan, balse sidee buu u qori karaa casaan? Waad la yaabtaan malinaya su-aasha, balse halkan waxaa ku qoran casaan, casaankana waxaa qoray qalin buluuga. Waxaan filayaa inaad fahantay, maadaama oo qalinkii buluuga ee qoray khadka buluuga uu qoray casaan, jawaabtuna wale waa intaa. Waayo waxanba wuxuu ahaa xalxidhaale, xalxidhaaluna meel aad ka filaysay maaha, meel kalunba layskaga soo wareegaaye.
Waxaad joogtaa meel miyiya, waxaad doonaysaa inaad tagtid xagga magaalada. Waxaad soo kaxaysatay orgac si aad xagga magaalada ugu iib geyso. Kadib adoo xogaa socda ayaa roob kugu soo daayay. Dabadeed orgacii ayaad ku xidhay geed. Markaad geed ku xidhay, adiguna waxaad ka gashay roobkii aqal. Waad soo noqotay. Waxaad aragtay orgacii oo badhna qalalan yahay, badhna engegan yahay. Haddaba sidee ku dhacay sidaas? Okay, waan filaya inaad su-aasha fahantay. Haddaba si taxadir leh u jawaab oo qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Balse haddanaad jawaab tahayn, anaa jawaabta ku haya. Haddaba jawaabtu waxa weeye, orgiga roob kumuu di'in, waana sidiisii, waayo wanii ku yidhi orgiga badhna wuu qalalan yahay, badhna wuu engegan yahay. Haddaba qalal iyo engegi maxay kala yihiin? Waaba isku macnee. Waayahay, xujada labaad waxay ku odhanaysaa: nin baa ku faanay oo yidhi, anigu hal xabo oo nacnac qori ah ayaa 2 sano cunayay. Haddaba sidee ku dhici kartaa arrintaasi? Waxaan ku yidhi, nin baa ku faanay oo yidhi, anigu hal xabo oo nacnac qori ah ayaan cunayay 2 sano. Haddaba sidee ku dhacaysaa arrinkaasi? Haddaba waad la yaabtan malinaya su-aasha, way dhici kartaa. Tusaale ahaan, sanadkii 2018kii oo hal daqiiqa ka dhiman tahay ayuu nacnaca afka gashaday ninkaasi. Daqiiqad kadibna sanadkii 2019kii ayaa ku dhashay. Sidaa awgeed ayuu hal xabo oo nacnac qoriya 2 sano u cunayay ninkaasi.
Iska soo qaad sidii aad tahay nin indhoolaa. Waxaad tahay qof indhoolaa. Waxaad joogtaa meel cidla ah. Sidoo kale waxaad haystaa laba kiniin oo buluuya iyo laba kiniin oo casaana. Waxaa kugu waajiba inaad cuntid xabad casaana iyo xabad buluuga, haddii kale waad dhimanaysaa. Waxaan ku yidhi waxaad tahay qof indhoolaa. Waxaad joogtaa meel cidlaa oo cid wax kuu sheegtaa ma jirto. Waxaad haystaa laba kiniin oo buluuya, laba kiniin oo casaana. Waxaad doonaysaa inaad xabad casaana iyo xabad buluuga cuntid. Haddaad cuntid laba casaana amba laba buluuga, waad dhimanaysaa. Haddaba maxaad samaynaya, daawade, adoo fikiraya? Afrikaan baa tahay, maskax keen. Okay, videoga pause qabso oo jawaabta raadi adoo si taxadir loo fikiraya. Haddaad dirtid jawaabta, qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Okay, jawaabta xalxilaal waxay noqonaysaa: afar kiniin baad haysataa. Afarta kiniin
Ka koobaad kala jebi, haafna dhig, haafna cun. Ka labaadna kala jebi, haafna dhig, haafna cun. Sidoo kale ka saddexaadna kala jebi, haafna dhig, haafna cun. Ka afraadna kala jebi, haafna dhig, haafna cun. Marka waxay ka dhigan tahay inaad cuntay xabad cas iyo xabad buluuga. Sidoo kale waxaa ku hadhay xabad cas iyo xabad buluuga. Sidaasaanaad ku cuntay xabad cas iyo xabad buluuga, xabad cas iyo xabad buluugna way ku hadhay. Qofkiina saasuu ku badbaadayaa. Waayahay, xalxiraale labaad waxaa ku oranaya waa xalxiraale xisaabeede. Sheeg laba tiro oo ay wadartoodu tahay 1001, kala goyntooduna tahay 101. Sheeg laba tiro oo marka la sugayo ay noqonayso 1001, marka la kala goynayo ay noqonayso 101. Waayahay, videoga boos qabso oo jawaabta raadi, balse haddana jawaabta hayn anaa jawaabta ku haya. Jawaabtiina waa tan. Waa labada tiro ee kala ah 551 iyo 450. Haddii la sugayo waxay noqonayaan 1001, haddii la kala goyna waxay noqonayaan 101. Xalxiraalaha maanta waxaa ku oranayaa nin safar ayaa watay doog ay ri, dabeedna waxuu helay laash yar, laashkaa oo qaadaya laba shay oo keliya. Badbaadisay iyagoon midna mid cunin. Daawada, meesha waxaa ku yaala 9 dhibcood. Halxidhaale maanta waxa uu leeyahay laba sharci. Sharciga koowaad waxa uu ku odhanayaa in sagaalkaa dhibcood ay iswada taabtaan oo ay iswada gaadhaan adigoo qalinka meesha aad ka bilowday aadan ka qaadin ayaa la doonayaa. Sharciga labaad ee lagaa doonaya waxa weeye inaad samayso afar dhaqdhaqaaq oo keliya. Tusaale ahaan sidan oo kale waa kuwa sagaalka dhibcood: 1, 2, 3, 4. Afartii dhaqaaq waa sameeyey, kaasa kaa dhiman. Haddana balan eego: 1, 2, 3, 4, kaasa kaa dhiman. Daawada, waxaan kugu xidhay laba shardi oo mid uu yahay in sagaalka dhibcood ay iswada taabtaan oo ay iswada gaadhaan adoo qalinka meesha aad ka bilowdid aanan ka qaadayn. Shardiga labaad ee aan kugu xidhay wuxuu ahaa afar dhaqdhaqaaq oo keliya samee. Bal mar saddexaadna aan isku eegno: 1, 2, 3, 4, kaasa kaa dhiman. Okay, mar kale aan isku dayno: 1, 2, 3, 4, labadaasa kaa dhiman. Haddaba daawade, si aad jawaabta u heshid waxaad doonto isticmaal. Ma jirto shardi ku odhanaya intaa ma dhaafi kartid ama ma gaari kartid, laakiin shuruuddu waxay tahay labada qodob oo keliya: inaad afar mar dhaqaajiso qalinka iyo inaad sagaalka dhibcood iswada taabsiiso oo iswada gaadhsiiso. Keliyan waxaan kaa doonayaa inay sagaalka dhibcood iswada taabtaan. Okay, su-aashan waa su-aal iska caana. Inta badan waxaa laisku weydiiyaa meelaha wax lagu barto sida kollejyada, iskuulada iyo wixii la mid a. Haddaba jawaabta daawada ma doonaysaa? Halkan ka daawo jawaabta saxda ah ee uguna macquulsan ee ay sagaalka dhibcood isku wada taaban karaan. Waayahay daawada, san aan samaynaya markaan doonay inaan istaabsiiyo, afar dhaqaaq aan oo samaynaya. Kow dhe. Waayahay, hal dhaqaaq baan sameeyey. Dhaqaaqii labaad laba dhe, laba dhaqaaq bay hadhay, saddex dheh, afar dheh.
Afar dhaqaaq baan sameeyey, sagaalka dhibcoodna way soo taabteen. Mina intaan hayn aan mar labaad ku celiyo haddana. Kow, laba, saddex, afar. Waad aragtaan daawada inaan sagaalka dhibcood waa taabsiiyey anoo sameeyey afar dhaqaaq oo keliya. Labada shirti ee lagu xidhan waan ka soo baxay. Jawaabtuna waa intaa. Waxaan malin inaad ka faa'iidaysay su-aashan. Fadlan haddaad ku cusubtahay kanaalka, subscribe saar oo ku soo biir. Nin baa tukanaya salaad, weliba salaadii maqrib, wuxuuna marayay ragcaddii saddexaad. Waayahay, isagoo ragcaddii saddexaad maraya oo aan weli aan dhammaysan ayaa waxaa soo agmaray ay. Aygii ayaa cagtiisii leefay. Haddaba salaaddii maka jabtay mise kamay jabin? Su-aasha u fiirso qaabkan u dhigay iyo hadalladan yidhi. Fiidiyogana boos qabso, maskaxda aad uga shaqaysiyey, jawaabta waad helaysaa. Laakiin waxaan hubaa 99% in dadku ay garan waayaan. Fadlan qaybta hoose commentiga nagula wadaag jawaabta. Haddaba jawaabtu waxa weeye, ninka salaaddii kamay jabin. Dabcan haa, kamay jabin, waayo ayga ayaa leefay cagtiisa. Aygu muu leefin cagta ninka, balse aygu wuxuu leefay cagtiisa. Saa ashligeed ninkan salaaddii kamay jabin ee weli way u socotaa. Okay, su-aasha inta aan ka gudubno, su-aasha kale aan u gudubno. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacay shil gaadhi. Shilku gaadhi nooca doonaba ha ahaada ama siduu doonaba ha u dhaco, aduu waxba kama ogin. Dabeedna markii aad maqashay shil gaadhi ayaa dhacay ayaad ku carartay. Haddaba waxaa lagaa rabaa, maxaad ku cararisay? Okay, su-aashu waa su-aal dhib yar haddana adag. Waxay u baahan tahay inaad yar fikirtid. Videoga bos qabso, ka yar fikir, maskaxda ka shaqaysii, isku day oo jawaabta qaybta hoose commentiga noogu laab. Haddaan jawaabta hayna, halkan ka daawo jawaabta, adiga heli doonee. Jawaabta waxa weeye, waxaad ku cararaysay cagaaga. Dabcan haa, waxaad ku cararaysay labada lugood. Dhaqaaji hal kibriid amba hal taraq si aad u samayso afar gees. Macnaha afartan taraq amba afartan kibriid ee meesha yaala mid dhaqaaji si aad u samayso afar gees. Afar geeskuna waa wixii afartan dhinac isleeg. Markaa si aad u samayso afar gees, afartaa taraq mid ka mid a dhaqaaji. Okay, haddaad jawaabta garanaysid, qaybta hoose commentiga noogu soo qor. Haddii kalena jawaabta halkan ka daawo. Okay, hal kibriid dhaqaaji in yaro naqan, dabeedna waxaa samaysmay afar gees. Afarta kibriid bartankooga waad arkaysaa meesha wax ka samaysmay afar gees. Jawaabtuna waaba intaaba.
Wow. Another one. Another one.
Okay, xalxalaha labaad waxaa odhanayaa, saddex layn oo toosan isticmaal si aad isugu xidho dhibcahan dhammaan adoo kusoo noqonaya halkaad ka bilowday. Waxaan ku saddex layn oo toosan isticmaal adoo isku xidha dhammaan dhibcaha bartan ku qoran, sidoo kalena bartaad ka bilowday kusoo noqo. Tusaale ahaan adoo samaynaya sidan oo kale. Okay, haddaba aan isku dayo inaan sameeyo saddex dhaqaaq. Dhaqaaqii koowaad waan sameeyey, kow, laba, saddex, laakiin bartii aan ka yimid kuma noqon. Markaa qalad ayaa jira, weli shuruudii maan buuxin. Okay, mar labaad aan isku dayo. Dhag kow, dhag laba, dhag saddex. Weli bartaan ka yimid weli kuma noqon. Okay, haddaba jawaabta saxda uguna macquulsan ee aan saddexdii layn sameeyey, bartii aan ka yimid aan ku noqday, halkan ka daawo. Jawaabtiina waa tan. Okay, haddaba aan wada sameyno. Dhac kow, dhac laba, dhac saddex. Bartii aan ka yimid aan ku noqday, saddex layn oo toosan waan sameeyey. Halxidhaalaha koowaad waxuu ka hadlayaa ABCD iyo wax la xidhiidha. Haddaba waxaa iska rabaa xarafka ku xiga meeshan amba xarafka meesha ka dhiman. Waa maxay xarafka ka dhiman meesha? ABCD baa lagu qoray. Hadday jawaabtaadu tahay E, jawaabtaadu waa kaa qalad. Ee jawaabta xarafka E maaha, waxaad raadisay xaraf kale oo meesha ka dhiman. Waan hubaa inay 90% aad garan waysid su-aashan. Okay, jawaabta aan ku siiyo. Haddaba jawaabtu E maaha ee waa xarafka F. Markaad F ku dartidna san ayay noqonaysaa. Okay, imka jawaabtu waxay u qoran tahay si saxa oo waa ABCDE. Alifbaatada Ingiriiskuna sida saxda ayay u qoran tahay. Haddaba su-aasha labaadna waxay odhanaysaa. Okay, su-aashan waa su-aal xisaabeed, weliba tan xisaab fudud, xisaab iska daaye, waa isku geyn. Haddaba waxaan kaa codsanaya inaad isticmaalid calculator amba aalad wax iskugu geeyo. Ugu horreyn waxaan haystaa 1000, kunna 40 u gee, haddana u sii gee 1000, u sii gee 30, u sii gee 1000 kale, waxaad u sii geysaa 20, kunna u sii gee, tobanna u sii gee. Haddaba imisa ayay ku soo baxday? Su-aashan iska hubi, 99% dadku way khaldaan. Waxaan u malaynayaa inaad jawaabta aad tiri 5000. Haddaba jawaabta 5000 sax maaha ee waa qalad. Haddaad qaladid dib ugu yar noqo Oo u fiirso. Okay, haddaba jawaabtu waa 4100. Haddaad jawaabta saxday, waxaad ka mid tahay dadka caqliga badan. Haddaad jawaabta qalidana, dib ugu yar noqo oo isku soo gee oo iga hubi inay tahay 4100. Waan kaa hubaa inay 4100 tahay. Beri baryaha ka mid a ayaa waxaa jiray laba nin oo ku noolaa baadiyaha. Labada nin midi curyaan buu ahaa, midna indhoola ayuu ahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa ay tashadeen si ay isku caawiyaan. Waxayna go'aan ku gaadheen in kan indhahali uu xambaaro kan curyaanka ah, kan curyaanka ina uu hago kan kale markay doonayaan in ay meel tagaan. Haddaba waxay sidaa ahaataba, maalin ay u socdeen xagga magaalada ayaa ay soo ag mareen balle ay biyo ku jiraan. Kadib ninkii indhoolaha ayaa ku yidhi ninkii curyaanka hadalkan.
Halka aan marayna waa ballay ay naag qaawani ku maydhanayso. Hadalkaa aan idhi sow sax ma aha?
Kadib curyaankii ayaa ku jawaabay.
Haa, waa runtaa, waa ballay, naag qaawanina way ku maydhanaysaa. Laakiin sideed ku garatay inay naag qaawani ku maydhanayso ballayga, ilaa indhoole ayaa tahee?
Daawada, waad fahantaan malinaya sheekada. Haddaba waxaa la iska rabaa sida uu ku gartay indhooluhu inay naag qaawani ku maydhanayso ballayga, ilayn marka horeba indhoolo ayuu ahaayee. Haddaad jawaabta haysid, noogu reeb qaybta faallada ama commentiga, balse haddii kale waa tan jawaabtii, halkan ka daawo. Daawada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka abuuray bini'aadanka dareen shahwadeed. Hase ahaatee markii labadii nin iscaawiyeen ee kan indhooluhu xambaaray kii indhaha qabay ee curyaanka ahaa, ayuu ninkii curyaankii arkay gabadh qaawan oo ballay ku maydhanaysa. Kadib xubintiisii taranka ayaa si lama filaana u gujisay ninkii indhoola ahaa oo markii horeba maqlayay shanqadha biyaha ee ahayd in uu qof ku maydhanayo ballayga. Saasuuna ku gartay inay naag qaawani ku maydhanayso ballayga ninka indhooluhu. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan haddaad ka heshay video like saar, sidoo kalena nagu soo biir oo taabo subscribe.